الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Culimada ka soo qayb gashay xafladdan masaajidkan barakaysan oo ugu horeeyo sheekheenii muftigeeni Sheekh Cabdifataax, mansab ahaan isagaan ku horreysiinayaa, guddoomiyaha golaha sare ee golaha arrimaha islaamka ee Sheekh Axmed Maxamed Cali, culimada kale ee ka soo qayb gashay, guddida fulinta ee majliska ka mida iyo dhammaan ardayda ama xerta. Xer baynu nidhahnay aynu odhan jirnay ardayda. Waxaad moodaa waxoogaa inay kelimadaasi in ay baryahan dambe ay ku soo biirtay oo xoogaa yar ishmiizaaz oo aduu la yarahe ay dadku dad badani ay si u liidayaan, laakiin waa mafkhara weeye. Xer markii la yidhaahdo, sidii islaamtii tidhi, muxuu ahaa, xeraha raacey ma aha. Waxa weeyaan waa meesha sharafteenna oo dhani ku jirto. Haddii la waayena ayna suuragal ahayn in deegaankeenna gaar ahaan ayna suuragal ahayn in ay baaqi noqoto risaaladani. Nin sheekha ayaa wuxuu yidhi oo Suudaani ahaa, doctor buu ahaa, wuxuu u yaqiinay Soomaalida shacbulqur'aan buu u yaqiinay, shacbulqur'aan buu u yaqiinay. Sababtii buu noo fasiray oo wuxuu yidhi: waxaan tegey buu yidhi Hargeysa, kitaab qur'aan aan watay buu yidhi, masaajidkii baan galay. Masaajidka markaan galay baan kitaabkii qur-aanka ahaa gogoshii yaan saa hortayda u dhigay buu yidhi. Markaan tukanay, anoo tukanayabaa isagoon wax idana i weydiinin baa wiil yar oo luqundhuuban yaa kitaabkii la booday buu yidhi. Wuu hayay buu yidhi ilaa intii aan tukanayay oo dhan, albaabku igu sii sugay, ismana af garanayaan, isagu waa Suudaani, ninkanna waa wiil yar oo qur-aanka dhigtay oo Soomaali ah, laakiin ishaaradiisaan ka garanayaa buu yidhi waxyaabaha uu ii diidanaa iyo waxyaabaha uu weyneynayo. Wuxuu yidhi buu yidhi, siduu ilahaa buu yidhi, haada haada macnihiisu waxay ahayd buu yidhi, haada huwa alqur'aanu alkariim, laa yajuusu an yuudaca fi sajaada, cala sajaada, in la dhigo ma bannaana inuu leeyahay baan garanayay buu yidhi. Markaasuu ii dhiibay buu yidhi. Haddana waxaan tagay buu yidhi Muqdisho, markaasaa ku aad kii un moodid sidii baan yeelay buu yidhi, kii unaad moodid yaa kitaabkii qaaday buu yidhi, sidii oo kale isla sii sugay buu yidhi, ishaaradii oo kale ii bixiyey buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa waxa lagu yaqaano bulsho haddii ay ka dabar go'do waa halaageeda weeye. Haddii la waayo magaca xerta la waayo, waxa weeyaan waa waxaan jirin baynu noqonaynaa innagu, lianna wax kale oo inoo samaysanba maba jiraba oo aan ahayn magaca xerta ah. Markii aan ka gudubnay aan waxyaabo kale u gudubno, bal aan aragno. Marka waxaa xertana dhammaan iyagana waxaan leeyahay waan salaamayaa dhammaan marka culimada manaasibteeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa u nimid waxa weeyaan dee waa wax yaroo kooban weeye, waa xaflad barakaysan oo kutubtan dhan lagu aqriyey. Waa tashjiic. Waxaa ugu horeeya inaan dhiiro gelinno barnaamijkan oo kale, inaynu dhiiro gelinno uun oo aan idhaahno waan garab taagannahay, waa arrin fiican inaan idhaahno weeye, taas weeye. Idinkuna waad sii dhiiro gelin doontaan. Waxaa laga yaabaa wakhtigani inuu wakhti idinku badan yahay intaad dhegaysanaysaan kitaabka, laakiin wakhti yar buu noqon doonaa aydan helina doonin haddii laha yidhaahdo markii aad berri ama aad manaasib kale qabataan ama aad si kale u mashquushaan aydan heli doonin weeye. Waxaan marka aan ku dardaarmi lahayn caawa oo kale waa iska tawsiyo, cilmi waad soo qaadateen. Waxaan ku dardaarmi lahaa uun hal shay oo inagu yar inaynu aad aynu u saarno awoodda. Kutubahan markii la akhristo mustalaxaadka waad fahamteen, fiqiga markii uu mustalaxaadkiisa waad fahamteen, qaabka uu socdo, manhajka kitaabka uu manhajkii uu ku socdo, kitaabka safiinihii manhajka uu ku socdo.
Kitaabkan Cumdatu Saaligiihi siduu u socdo waad fahamteen. In marka aad mutaalacada aada loo badiyo oo akhriska aada loo badiyo waa lagama maarmaan. Qofku mar kasta oo uu wax aqriyo waa mar kasta oo uu maqdiradiisa iyo awooddiisu ay badan tahay. Inaad fahmi weydo wixii aad aqriday ceeb ma aha, laakiin inaad aqrin weydo ayaa ceeba. Waxaa suuragala hadda masaajidka waxa ku qoran ee dusha kaga qoran in aynu magaciisa inaynu maqallo moogiye inuu qofku aqriyo oo siduu u yaallo u aqriyo inay innaga inagu yartahay Soomaali ahaan markii la yidhaahdo. Taa markaa inaynu mutaalacada aad iyo wax akhriska aynu aada ugu dadaallo, oo miftaaxii maadaama laydiin dhiibay miftaaxa in meelo badan lagu furo ayaa loo baahan yahay. Leanna fannigan maydaan akhrisanin ma aha hadda, oo markii aad minhaajka akhrisateen fiqhu Shaafici waad akhrisateen, marka in aad sii waasicisaan oo melikada iyo maqdirada iyo wixii aad sii waafajisaan oo ay afar ay markaa idiin sahlanaadaan, qiraa'adii inay inoo sahlanaato, kitaabadiina inay inoo sahlanaato, ku hadalkiina inuu inoo sahlanaado. Intaa waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha oo mahaaraadka ah weeye. Marka intuba inay inoo sahlanaadaan waa arrin aad muhim u ah. Waxaa kale iyadana in baxfiga la sameeyo oo waxyaabo badan la baadho oo la baxfiyo iyada oo daacad la yahay la baadho oo qofku uu daacad yahay oo uu madax bannaan yahay, inuu si fiican masaladan masale haddii uu yidhaahdo inuu sii waasiciyo damco inuu si fiican u baadho, meelo badanna uu ka baadho. Tan uu sheekhu sheegaya oo in bal wax laga qoro xalaqaadka ahayd waagii ay waagii aan dibloomkii luqa carabiya dhigaynay ayaa Shariif Thaabit, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, ayaa wuxuu cinwaankii uu qaatay baa waxaan isaga aan u dooray in uu ka qoro xalaqaadka deegaankeenna qaabkay ahaayeen iyo siduu ahaa. Cibaarooyinkii baan hadda garanayaa qaar ka mida oo uu xerta ka qorayey ayaa wuxuu yidhi xertu waxay lahayd laba rixlo ayay lahayd. Rixlo yusama caanadoonad ayuu yidhi. Caanadoonad maad garanaysaan? Caanadoonad ya maad garanaysaan idinku? Ma garanaysaan. Caanadoonad waxay ahayd waayihii hore xertu, Sheekh Khaliif baa garanaye iyo Sheekh Cabdifataax way garanayaane, xertu meelahan Faafan iyo Booraale iyo Jarar iyo dhulkana kutubta lagu akhrisan jiray jiilaalka. Markii jiilaalkii kutubta la akhristo, gugu markii uu gaadho, xertu intay kutubteeda iyo macal sheekhu qaataan ayaa xoolaha yaa la raaci jiray saama. Marka waqtiga caanadoonad baa la odhan jiray. Rixlada labaadna waxaa la odhan jiray waa rixladii wax lagu akhrisanayay oo markii lasoo noqdo ee jiilaalka la gaadho ee dayradhaafka la gaadho, waqtigii meeshii dee raashin leh ayaa xerta imanaysaa lagu jilayaa, waqtigaasaa kutubta la akhrisanaya. Marka cibaarooyinkiisa waxaan ka xasuustaa laba rixlay lahayd xertu, caanadoonad iyo rixladaa kale lahayd. Ma garanaya hadda risaaladii uu baxigii uu ka qoray in uu kaydkeedii inaan helayni iyo in kale, waxyaabo badan baa nooga dambeeyey. Taa marka in buxuus laga sameeyo waxyaabo badan deegaanku waxa uu leeyahay waa awood uu leeyahay iyo kayd uu leeyahay weye in laga sameeyo waa muhim. Waxaa kaloon iyadana aan ku dari lahaa ixtiraamka culimada kuwii hore iyo kuwa dambeba in la ixtiraamo, ardayduna iyo xertuna ay is ixtiraamto. Taa unbuu islaamku wax ku noqon karaa. Laakiin waayahan dambe waxoogaa yar waxaa iska badan in saqataadka iyo xeruhu iyo iyagoon gaarin meelihii baa badan in oo sheekh kale, waagii hore sheekh iyo sheekh baa la sheekhaasi waxba ma yaqaano, sheekhaasina waxba ma yaqaano. Iminka dee hadda qaab siyaasadeed hadday u socoto haddana dhib bay noqonaysaa. Marka in xertu ay ama culimmadu ixtiraamku islaamku wax ku yahay, in culimmadii hore iyo culimmadan dambaba in la is ixtiraamo oo culimmada ay ixtiraamaan ayadana waxaa weeyaan waa laga maarmaan. Waxaa iigu dambaysa tawjiiha culimmada iyo xerta in ay maadooyin jiraan tawjiih iyo irshaad ah, alirshaad watawjiih. Maadooyin baa jira oo culimmadii hore Ay ku tawjiihin jireen oo markuu xer uu wax akhrisanayo xirafkaa lagu tawjiihin jiray si ay u noqdaan dad kaaftoon oo iyagu gacantooda berri ku kaaftoomi kara. Taana in culimmada iyaduna ay culimmadu way nala joogtaaye, bal in maadooyinkaana iyadana si gaara loo tarkiisiyo. Tan sheekh ee ugu dambaysa, Sheekh Axmed, khayr Allaha siiyo, annagu intaanu soo wada shaqaynaynay gobolka anigoo jooga waan soo wada shaqaynaynay oo garsoor baan soo wada ahayn, marar kalena way jirtay. Garsoorku intaa ay joogaan ama qudaaddu ay joogaan waa laga yaabaa inay dhaliilo badan ku yimaadaan oo xagga iyaga la dhaleeceeyo oo la dhaliilo oo wax ku saabsan akhlaaqdooda. Maa sajalna, weligana maanaan ka sajalin. Taasina waxaa weeyaan waa wax Ilaahay uu siiyey oo aada u fiican. Tan kale iyadana qoloji waa waxyaabaha aan ku ammaanaynaba oo in oo uu qofkii maalintii oo dhanna uu shaqadiisa uu shaqo ku jiro, habeenkiina iyo galabtiina uu halkan uu fadhiyo mixraabka ku jiro. Waa arrinta laydinka rababa haddii la yidhahdo mustaqbalka laydinka rabo. Meeshaas iyada oo aad u rafaadsan buu tegey, bifadli illaahi maanta wax mukhaalafaad ah oo dhib ah oo ka jira ma jiro. Si fiican bayna arrintaasi uu ammaan buu ku leeyahay, aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. Meel kasta oo dhib ka jirana inaad soo xallisaan oo culimmadu soo xalliso waa lagama maarmaan weeye. Dadkii aanu u doorannay ee inuu arrintaa naga soo afjari karo ee uu soo xallin kara aanu ugu doorannay bay ahayd. Alxamdulilah, meel fiicanna wuu marayaa. Wixii hadda ka dambeeyana dee waa la ogaan doonaa uun inuu meelo ka sii ad adag inaga soo xallin doono iyo meel iyo halkaaba inuu sii wadi doono. Taasunbaa insha Allahu laga tashan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku faraxsannahay wujuudan aad iyo aad u qiimaha badan. Halkiina inaad ka sii wadaan silamkii aad iyaad lugta saarteen, sallaankaasi hoosa uga dhicina, akhlaaq ahaanna hoosa uga dhicina, cilmi ahaanna hoosa uga dhicina. Waa amalkii baa tihiin ummadda. Waxba maanta berri weeyaan, laakiin maanta waxba ma aha, berri baad u socotaana berri baa ku dadaala. Jasaakum Allahu khayr, sala Allahu calaa Maxamed.